Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxa uu soo saaray amar lagu mamnuucayo in dadka muslimiinta ee sooman inay ku anfuraan gudaha masaajidda guud ahaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la filayaa oo la qorsheeyey inay bilaabato bisha barakeysan ee Ramadaan 11-ka bishan Maarso oo ay naga xigto 6 beri oo keliya, waxaana lasoo gabagabayn doonaa Ramadaanka 9-ka bisha Abriil ee sanadkan haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka dhigo. Haddaba wasaaradda arrimaha islaamka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay awaamiir ku aadan in shaqaalaha masaajidda ay raacaan awaamiirtaas oo la faray inay fuliyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasaaraddu ayaa waxa ay soo saartay amaro lagu xakameynayo imaamyada iyo mu'adimiinta inay ururiyaan lacagaha deeqda ah ee lagu abaabulo anfurka. Wasaaradda arrimaha islaamka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale mamnuucday in gudaha masaajidda lagu abaabulo anfurka, taas oo ay sabab u tahay walaac laga muujinayo xagga nadaafadda. Qoraal la soo dhigay barta X ayaa ciwaanka ogeysiiska u dhignaa sidan: Wasaaradda arrimaha islaamka, dacwa iyo hanuunka waxa ay soo saartay dhowr tilmaamood oo la xiriira masaajidda bisha barakeysan ee Ramadaan ee 1445 Hijriya. Amarkan ayaa lagu yidhi imaamyada iyo mu'adimiinta ku nool gobollada kala duwan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la farayaa inaan la soo ururi karin deeq lacageed oo loogu talagalay mashaariicda anfurinta dadka sooman iyo kuwa kale. Amarkan ayaa ah mid kor loogu qaadayo arrimaha nadaafadda, iyadoo la muujiyey khatar marka gudaha masaajidda lagu anfuro oo cunto lagu cuno. Waxaana la faray imaamyada iyo mu'adimiinta inay kormeeraan qabanqaabada xafladaha anfurinta ee barxadaha masaajidda, waxaana lagu amray inay si degdega u xaqiijiyaan nadaafadda kadib marka lasoo gabagabeeyo anfurka. Ogeysiiska ama amarkan ee ay wasaaraddu soo saartay ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi mashruuca afurka waa in aan lagu qaban gudaha masaajidda sababo la xiriira xagga nadaafadda. Sidaa daraaddeed waa in lagu diyaariyaa barxadaha masaajidda meel ku habboon oo aan la isticmaalin qolal gaar ah, teendho iyo wixii lamida. Imaamka iyo mu'adinka ayaa mas-uul ka ah, iyadoo ay waajib ku tahay qofka afuraya inuu goobta nadiifiyo isla marka uu cuntada dhammeeyo. Intaa waxaa dheer, wasaaradda waxa ay muujisay sida ay uga xun tahay in kaamirooyinka iyo sawirada lagu isticmaalo gudaha dhismaha masaajidda, iyadoo sheegtay inaan loo isticmaali karin in lagu duubo imaamka ama dadka cibaadeysanaya ee safafka ku jira ama salaada dukanaya, taas oo ay sheegtay inay wiiqayso ixtiraamka cibaadada. Wasaaradda islaamka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale soo saartay amaro ku aadan inaan salaada lagu baahin karin warbaahinta nooc kasta oo ay tahay, gaar ahaan baraha bulshada. Sidaa daraaddeed wax kaamira ah lama oggolaan doono gudaha dhismaha masjidka barakaysan iyo dhammaan masaajidda kale xilliga salaada, waxaana dadka lagu amray inay joojiyaan duubista fiidiyowga iyo sidoo kale inay sawiro isaga qaadaan goobaha lagu cibaadaysanayo ama inta lagu guda jiro cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.